Maanta waxaa kolba reer lala shiraya Cabdi Ciise la shiray, Cabdi Ciise la shiray. War tolkay way wata musharaxooda waa mana sudaankooda. Marka waxay ka soconaya maahaane Cire iyo Xirsow lacagtiina ciyaalka ka daysa. Ana musharaxna waan ahay, Faysal musharax ma been, anaa musharax baan ahay, nin keliga tashaan u ahay, aan laygama dhex hadlo. Afkaasaan, afka language-kaasaan iskula hadlaya, aan kala xishoonno. Faysal musharax maaha, Muusuu dhisaya. War Muuse intaan ku yidhaha kuma jira Ciro, intaan Muuse ku yidhaha war kilibkayga soo eeg. Intaan u tegey aad u tagtay aan uma tegin. Marka horaa loo yidhi cidaga doqon ma leh, ha ku habsaamina. Maanta waxaa kolba reer lala shiraya Cabdi Ciise la shiray, Cabdi Ciise la shiray. Waxay rabaan inay yidhaahaan dadkaa maanta UCID cabsan ee arkay inuu xalka yahay Somaliland iyo mustaqbalka ee reer Somaliland ayay horta khalkhal gelinayaan. Waxaan sheegayaa beeshayda way leeyihiin dadka waxaan tusinaa ninkan ay wadataan tolkiiba ma wato. War tolkay way wataa, mana musharaxooda maahay, mana suldaankoodii maaha. Marka waxay ka soconaya maahaane Cire iyo Xirsow lacagtiina ciyaalka ka daysta. Adan musharaxna waan ahay, Faysal musharax ma been, anaa musharax baan ahay, nin keliga tashaan u ahay, aan laygama dhex hadlo. Afkaasaan, afka language-kaasaan iskula hadlaya, aan kala xishoonno. Faysal musharax maaha, Muusuu dhisaya. War Muuse intaan ku yidhaha kuma jira Ciro, intaan Muuse ku yidhaha war kilibkayga soo eeg. Intaan u tegey aad u tagtay aan uma tegin. Marka horaa loo yidhi cidaga doqon ma leh, ha ku habsaamina. Ya maanta waxaa naga dhexeeya inaan si tartiiba oo ah ku waxaa lagu tartamaa political programs. Debate baynu galay, waa adii arkay debatekii waxa haysan keena, laakiin Cabdi Ciise igu soo biiray, Gaashaanbir igu soo biirtay. Adeer waxaas af maaha, kugu soo biiri maayaan, lacagta kaa guranayaan. Waxay kula tahay anoo joogo musharax aad ku siinayaan. No, ku siini maayo. Ha ku lugeen, ha ku lugeen, ha ku lugeen. Waxaan leenahay Somaliland ciidamadana waxaan leenahay waan idin ammaanayaa midnimadiina. Reer Ceelgan waxaan leeyahay gacanta isqabsada. Qof kastaba maanta waa military, qof kastaba maanta reer Somaliland waa intelligent, waa security. Cidna yaan lagu haleyn dalkan. Qof kastaba xilkaa Muuse Biixin saaran ba ina wada saaran. Muusena waxaan leeyahay doorashada qabo, doorashada waa nolosheena. MAU-ga qof ka soo horjeeda waa khaayin, wuxuu la caqligay ku ka soo horjeeda cadowga ayuu ka soo horjeeda, waa danteena. Reserve area maxaad ku haysataa? Halkaasaan isku haysanay hawda reserve area maxaad ku haysataa? Intaasoo saldhig baa jirtay Jabuuti, ma Jabuuti la qaato, waa magaalada yare sida caamiyaan loo hadlin. Etoobiya waa u baahan tahay inay base yeelato, ay ku ilaashato waxa gurigu soo mariyey. Inaga waa u baahanay ictiraafkii lalaa Afrikaanku ha bilaabo, ictiraafkiina ku jira cadowgiina jabiya. Somaliland wax kala qaadan uma baahna ayaan labada xusbi. Yoyoton uma baahna, yoyoton waa kalkaa ina dhigay, cadowga inoo jilciyey. Hogaamay Somaliland u baahan tahay hoggaan, hoggaanlaan baan halkaa ina dhigtay. Mu Ilaahay markaas Cigaal intuu inoo sameeyey ayaynu maanta abuse garaynayna. Oo waliweynta waxay jirtaa jiifiyaa bannaan sharciga, inaga waxa soo socda tuuraana bannaan. Xagee ku taala guurta isku kordhiso? Bal ii sheega sharciga sheegay guurta ku kordhiso. Bal ii sheega sharciga ona iyo guurtiga ha isdhaxsho. Bal ii sheega sharciga ona iyo guurtiga 30 jir ha galo. Bal ii sheega sharciga ona iyo inaan xusbi yeelanin ha yeesha xildhibaano. Midagaa sharci ka hadlaya? Kulmiyo hore iyo Kulmiyo sokow, midagaa sharci ka hadli kara? Ya qalalaase, musuqmaasuq, ya qabiil ayaa keenteen Somaliland oo intact ah oo familigu markuu fadhiyo uu kala xusbi yahay, saddex xusbi, midna Udub yahay, midna UCID yahay, midna Kulmiye yahay, ayaa keentay qabiil. Markaa intaas dadka intaa dhaafininaya, maantana waxa loo baahan yahay in gamcaha la isqabsado, dadka gacmaha isqabsado. Oo waxaad u baahan tahay maanta madaxweyne, waxaad u baahan tahay inaad dadka midaysid, sharciga ilaalisid.